Spinal cord waa xangulle aa la yidhahdaa. Xangulle muxuu yahay? Is waxa uu yahay the elongated, almost cylindrical part of the central nervous system. Waa wuxuu yahay qaabkiisa marka la sheegayo waa qaabka dhulubadoo kale waa. Elongated waa mid dheer oo almost haddana ku dhawaad wuxuu u egyahaba qaabka cylindrical ama cylinderka dhulubadoo kale waa. Marka wuxuu ku leeyahay the spinal cord, xanguluhu, is wuxuu yahay the elongated, almost cylindrical part of the central nervous system. Waa qeyb ka mid ah habdhiska neerfaha oo shakligeeda marka la sheegayna ah qaabka dhulubada oo haddana dheer waay. That taasoo is protected by uu difaaco, waxaa difaacu ah the vertebral column, lafdhabarta ayaa difaacu ah, and surrounded by waxaana ku hareereysan ama ku wareegsan the meninges, xuubka maskaxda. Sidoo kale waxaa kusii dahaaran the cerebrospinal fluid, dareero hee xangulo maskaxeed aa la yidhaha. Ereyga cerebro waa maskax, ereyga spinal waa xangulle, ereyga fluidna waa dareere. Isku xirhe, maxaan dhahnaa? Dareere xangulle maskaxeed. These kuwani are also sidoo kale give waxay siiyaan the spinal cord, xangulaha, a protection, difaac ayay u yihiin. Central nervous systemka waxaan u qaybinay laba xabo. Midda koowaad wuxuu ahaa brain oo maskaxda ah, waan kasoo hadalna maho, oo inoo soo dhamaatay. Kanna waxaa waaye waxa loo yaqaano spinal cord. Spinal cord central nervous system labadaanoo ka koobnaa, saasoo loo soco qalbiyow. Shaqooyinka uu qabto maxaa ka mid ah? Functions waa shaqooyinka of the spinal cord ee xangulaha. Kow, transfer waa inuu gudbiyo nervous information, akhbaarta ama xogta neerfaha, between inta u dhexeeda the brain, maskaxda, and other parts iyo qaybaha kale of the body ee jirka waa inuu u gudbiya, except marka laga soo reebo the head region, qaybta madaxa oo qayb kale qaabilsan uu u tegi doonaa. Shaqada labaad maxaa waaye? It controls wuxuu maamulaa the simple reflex actions, ficilada jawaab celinta ee degdega ah. Ciwaanka noo xiga, reflex action maxaa la yidhahdaa? Noocyadeeda maxay tahay? Reflex action waxaa la yidhahdaa jawaab celin degdeg ah. Reflex waa jawaab celin, action waa, cafwan, waa ficil. Action waa ficil, reflex waa jawaab celin. Is waxay tahay a rapid autonomic response, waa jawaab celin iskeeda u dhacdo oo degdeg ah. Autonomic maxaa waaye? Uma baahno adiga inaa ma taqaannaa samaysid, wax iskiisii uu isku maamulo waa tu. Wuxuuna ka jawaabaa a certain stimulus, saameyn cayiman ama gaara. Waxaana jirto laba nooc in loo qaybiyo reflex actionka. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa simple reflex action, nooca labaad waxaa la yidhahdaa conditioned reflex action. Intaasa kuu muhiima adiga, inta kale waa un war iska faajoosha ah waay. Haddaan qeexino simple reflex action is waxay tahay a specific, single and autonomic response, waa jawaab celin iskeeda u dhacda oo hal xaba oo cayiman to waxaana laga jawaabayaa a particular stimulus, saameyn gaar ah ama cayiman. It is waxayna tahay the simplest form, waa nooca ugu fudud, of reflex ee jawaab celin, and does not depend on, kuma tiirsana kumana xirno, learning, in la barto. Tusaale ma noo keeni kartaa? For example, tusaale, withdrawal, inaad gacanta kala withdrawal, inaad la baxdid finger, fartaada, from, inaad kala baxdid a hot or sharp object, walax af leh ama kulul. Sidoo kale blinking, inaad isku qabatid, of the eye, in isha, when goorta an object, shay, passes, uu soo maro, close to it, meel ayada u dhow. Coughing waa qufaca, barasho uma baahno. Sneezing, hindhisada, ma maamuli kartid. Dhammaantood waxaa waaye simple reflex action ayaa lagu magacaabaa. Inaa fahamta rajaynaya. Ciwaanka xiga maxaa waaye? Nooca labaad oo reflex action loo qaybiyo waxaa la conditioned reflex action. Condition magacaba ka garo, waa shuruudaysan. Tan maxay u baahan tahay? Tii hore cagsigeedu waa tan barashay u baahan tahay. Intaasoo kuu sheegi doona. This tan is waxay tahay an autonomic response, waa jawaab celin iskeeda u dhacda. Goormee laakiin iskeeda u dhacdaa waa sheegi doonaa. Which taasoo can be evoked ay dhaliyaan ama uu soo saaro an animal, xayawaan, by waxaana sababa inuu sameeyo waxaan loo yaqaano conditioned unrelated stimulus, saameyn aan la xiriirin. Substituted for waxaana bedela the one, waa midda, which taasoo normal, sida caadiga ah, elicits, dhalisa, the response, jawaabta. This reflex action, jawaab celintan degdega ahi, is formed from, waxay ka samaysmataa, past experiences, experience waxyaaba horey kugu dhacay ayay ka dhalataa, and involves waxayna ku lug leedahay modification, involves waxay ku lug leedahay, la xiriirtaa, modification, isbedel oo ku dhaco behavior, dhaqanka, through iyadoo loo marayo learning, in wax la barto, hab dhaqankan ka wadayaa. Sidoo kale tusaale haddii aan ka keenno condition reflex action waxaa waaye socodka. Qofku wuu bartaa maho, barasho dheer kabacdigeed automatic waa adaa iska soconaya Ilaahay amarkii. Playing, ciyaartoo kale, cycling, baaskiil wadowgoo kale, Writing, qoraalkoo kale, swimming, dabaashoo kale, driving, gaari wadowgo kale. Dhammaantood maxaa waaye? Barashay u baahan yihiin, laakiin markaa baratid kabacdi waxay noqonayaan waxaa loo yaqaano autonomic. Aad iyo aad u mahadsan tahay.